Halkani waa masaajid weyn oo ku yaala degmada Ceegaag ee gobolka Cayn, waxaana culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanku ay baaq u direen guud ahaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan in lasoo dhammaystiro masaajidkan halkan ku yaala oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan munaasabada maalmaha Ciidul Adxa awgeed. Waxaana culimadan ay sheegeen in masaajidkan muddo badan oo qabyo ah haatan dadka Islaamka loogu baaqayo inay wax soo gashadaan guriga Ilaahay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah ee horeyna wuxuu ka geystay masaajidka Ilaahay wax ka soo dhisay, iyo kuwa kale ee muslimiinta ah ee doonayaba inay wax ku darsadaanba. Masaajidkii meel wacan buu marayaa, gabagabadii buu marayaa. Masaajidkii waa salaaxan yahay, waa la buurafiinaysan yahay. Waxaa u hadhay wax yar, caddayntii iyo safiitadii iyo gogashii baa u hadhay, iyo sagxadda oo haadkii dambe ama mutleelkii u dhiman yahay. Dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala intii hore wax ku darsateen Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay jannada guryo badan ha uga dhiso, Ilaahay ha ka aqbalo. Iminkana dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Masaajidada Ilaahay waxaa un camira kuwii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Masaajidka intaasaa dhiman. Waxaanu idin leenahay oo idin soo jeedinaya, idinku baaqaynaa inaad soo dhammaystirtaan masaajidka Ilaahay. Qofkii Ilaahay daraaddii masaajid u dhisa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannada guri uga dhisa. Inta aan sheegnay baa hadhay masaajidka caddayntii iyo safiitadii iyo gogashii iyo sagxaddii oo uu u dhiman yahay mutuleelkii ama haadkii dambe sawirka. Marka walaalayaal, kasoo qaybgala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannada guriga idinka dhisaya.
Horena khayr baad u shaqaysateen, iminkana khayrkii inaad kororsataan baa la doonayaa. Ilaahayna waa idinka abaalmarinayaa khayrka aad shaqaysateen. Qofkii hantigiisu xalaal ahaa ee masaajidkeena waa sadaqa jaariyaho joogtaa oo geeridiisana uu ku intifaacayo, noloshiisana ku intifaacayo. Qofkii khayr la damcay Ilaahay uunbaa ka faa'iidaysanaya.
Aan wada maqlanay, waxaan joognaa masjidka Abilqaasim oo ku yaala degmada Ceegaag. Horena laga yaabo iyada baaqiisii horena in dad badani ay arkeen, qaybina kasoo jawaabeen. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta horta ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka, ama xooggooda ha kaga qayb qaateen oo dadka gacanta ku haya ha noqdo, ama dhaqaalada ha kaga qayb qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad la baxdeen meel aad ugu aydaan oo idinka baahi aad uga baahi badan tihiin, isna uu idinka badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku bedelo. Haddana weli hawshii masaajidka iyo shaqadiisii waa ay socotaa, maysan dhammaanin. Meel wacanna waa ay maraysaa, Ilaahay mahadii oo lasoo gaadhsiiyey. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad in laga soo qayb qaato gabagabaynta masaajidka oo baahiyihiisa hore loo tilmaamay, in wixii dadka muslimiinta ah ee guud ahaan, gaar ahaan dadka inta af Soomaaliga garanaysa ee luqadda aan ku hadlayna garanaysa, ayaan baaqa u diraynaa in laga soo qayb qaato qabayatirka iyo dhammaystirka masaajidka. Hawlihiisu way fara badan yihiin. Qabyada isaga laftiisa u harsan ee hore loo magacaabay iyo baraagtii iyo suuliyadii iyo hawsh.
Soo korsada khayrkii kii aan awal wax ku darsanayno haddeer bilow. Masaajidada waxaa laga faa'iidaystaa intay qabyo yihiin. Hadday qabyo beelaan waa faa'iido adiga kaa go'day. Marka waxaan leeyahay khayrka kasoo shaqaysta, soona dadaala. Qof kastoona waktigii ayaamihii khayrkana waa lagu jiraa. Waxaan idin leeyahay gashada lacagtiina, gashada masaajidka, gashada soona qabyo tira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.